Targetka laga dhigtay oo lala eegtay hoobiye. Anagu waxaanu ka mid nahay bahda caafimaadka. Maanta keliyana maaha, ilaa iyo intii uu dagaalku socday, waxaa maya 22 beri buu socdaa. Ilaa intaa waxaa la beegsanayay meesha targetka waxaa la saaranayay bahda caafimaadka. Anigu waxyaabaha aan u soo joogay waxaa ka mid ah, waxaan ka mid ahaa bahdii caafimaadka ee ambalaaska gargaarka degdega loo yaqaano. Waxay aadka targetka u saaranayeen ambalaasta. Waxaa dhintay dhakhaatiir badan. Dhakhaatiirtii aniga ay la shaqaynaysay qaar way dhaawacmeen, qaarna way dhintay. Allah ha u naxariisto kuwii iga garab shaqaynayay. Marka mar walba waxaad moodaa waxyaabaha kale aan arkay ee anigu aan indhahayga jaabta usoo ahaa ee aan ku mooral jabay waxa weeye, aniga oo dhaawac soo dhigay oo maraya cusbitaalka weyn hortiisa ayaa hoobiye nalaga eegtay. Hoobiyihii alxamdulilah anagu waan ka badbaadnay, laakiin waxaa meeshii ku naf waayay saddex ruux oo anoo u jeedaba ay mudusurka ka go'ay. Marka waxyaabaha iigu yaabka badnaa aniga waxa weeye, anoo dhaawac wada oo dhaawacii kalena layga dhaawacay, inaan haddana ambalaaskii targetka laga dhigtay oo lala eegtay hoobiye ama taayaradiiba laga banjariyey. Marka waxaan oran karaa dee anigu adduunyaha kamay dhicin in yacnihii la beegsado goob caafimaad oo dadka lagu daaweynayo, qaybtii dhiigga, qaybtii caruurta. Haddeed waad ujeedaan, waatan dhaawacba ayaa jiifay, way burburtay. Maamulka Somaliland waxay soo saareen, waxay dhaheen warqad ay ku beeninayaan ayay dhaheen waxba cusbitaalka umaanu geysan. Hadda waad aragtaan indhihiina u markhaatiya inaa maanta sidaa cusbitaalka laga dhigay. Waxaa kale oo markhaati doona inaa ambalaasyadii la adeegsaday oo lasoo wada dhigay. Marka waxaan oran lahaa anigu dee waa inaa maxkamad ninkaas lala tiigsadaa dadka waxaa sameeyey ee hoobiyaasha. Annagu waxaan ku qancano ma jirto, waa inaa maxkamadda Heeg laga tiigsadaa. Ta kale aan ku dirayo waxaa weeye, annagu haddaanu nahay bahdii caafimaadka, marna dadka yaga uma niyad jabano. Mar walba waxaanu samaynaynaa inaanu u shaqayno, waanan u dhimanaynaa dadka yaga. Wabilaahi tawfiiq. Warada ma iga haysaa?
Mawlidow, sida aad wada arkaysaan, ma aha khasaaruhu maanta kaliya uu goobta caafimaadka uu soo gaadhayo. Cusbitaalka mashiinkii oksijiinta dhalinayay waa la duqeeyey oo uu baaba'ay. Shaybaarkii weynaga maanta hortaagan, solar systemkii meesha laga saaray, qaybtii caruurta oo ah qaybtan inaga dambaysa iyadana sidoo kale, qaybtan aad arkaysaan oo iyaduna ah qaybta bukaanada bukaan jiifka waad arkaysaan, way iyadana way duntay. Qolkii qaliinka iyadoo saalada uu saaran yahay bukaan ayuu dumay. Cusbitaalada oo dhan, ma aha cusbitaalka keliya, cusbitaalka Manhal ayaa sidoo kale, cusbitaalka Alxayaad, cusbitaalka Gargaar, cusbitaal kasta wuxuu focus u yahay hoobiyayaasha iyo madaafiicda magaalada lagu soo hagayo. Sidaa daraaddeed maalin kasta waxa wax ku waxyeelooba dadka bukaanka ah ee jiifa iyo shaqaalaha caafimaadka. Tiraba hadda intaanu waxaa naga dhintay ilaa saddex qof ayaa shaqaalaha caafimaadka naga dhintay. Sida runta ahna waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa sida ay noogu socdaan duqeymaha iyo hoobiyayaashu, sida ay noogu socdaan inaan Ilaahay waxba uuna noogu yeelaynin. Waxaanu shalay aasnay, xalay aanu aasnay mid ka mida shaqaalihii halbowlaha u ahaa bahda caafimaadka ayaanu xalay aasnay oo hoobiye shalay lagu dilay isagoo ambalaasta saaran oo dhaawac qaadaya. Waxaa muuqata in meelaha goobaha dadweynaha oo dhan ay targetka yihiin. Shirkadii weyneed ee magaalada leyrhka siinaysay ayaa maanta sidoo kale shaqaalihii ku jirayna ay ciidankii ka qaateen, iyadiina ay dhammaan xadhkaheedii iyo systemkeedii o dhan ay dumiyeen. Marka waad aragtaan, waxaanu aragnay oo aanu aada uga xunnahay in cid nool oo dowlad sheeganaysa ay waxan aanu dhex taagannahay, aanu dhex joogno, ay been ku sheegtay, iyada oo u dan leh inay u sheegto adduunka ay majara habaabiso. Laakiinse taas maanta wax dhacaysa maaha, wax maanta oo keliyana maaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa staffka kale iyaguna. Halkani waa wardkii ama qaybtii saaka bukaanada iyagoo jiifa uu kusoo dhacay BM ka ay kusoo tuureen ciidamada Somaliland. Mawlidow, halkan waxaa jiifay sariirtan nin qalan oo bukaan ah oo raggii dadkii kusoo dhaawacmay wax la yidhaahdo hoobiyayaashii hore iyo xabadihii hore ah. Haddii aad arkayso, waxaa halkan kusoo daatay waa dhalooyinka daaqadda ka soo daatay. Sida runta ah waad aragtaan meeshii oo dhan. Sariirtaa sidoo kale bukaan baa jiifay, way dhaawacmeen. Dhaawacii hore ay qabeen mid ka daran iyadoo oo loogu daray ayaa laga saaray bukaanadaas goobta.
Waad aragtaan cusbitaalkii guud ahaan sida uu noqday. Waxaa sidoo kale waxyeeladu ay soo gaadhay qaybta ku xigta oo ah qaybtii shaybaadhka oo uu yaallo kaydkii dhiigga uu yaallo. Waxaa jabay oo uu waxyeeleeyey tuubooyinkii biyaha cusbitaalka gelinayay. Aad baan uga xunnahay in wax la yidhaahdo korontadii baa sidoo kale totally cusbitaalka ayaa wax la yidhaahdo solar systemkii baa hore looga duqeeyey. Sida aad wada ogtihiin ama adduunka iyo dadkoo dhanna ay wada ogyihiinna, waxa uu ku soconaysaa ilaa iyo maalintii ay go'aansatay in ay Somaliland iyo Muuse Biixi ciidankiisu in uu magaaladan iyo dadka ku jira uu baabiiyo, in ay si toos ah u saaran yahay targetku goobaha lagu daweynayo dadka shacabka ah ee guryaha iyo bannaanada lagu soo waxyeeleeyo. Marka cusbitaaladii la keenana cusbitaaladii lagu duqeynayo.